Ku dhawaad 300 arday oo baradeen farshaxanada qaybo shushal gadisan oo geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayland ka qaybi shahaadooyin. Faahfaahinta warkuwaliba usniinhaye Maslax Saala Maxamed.
Munaasabadan waxay tuse heersalna agaasimi oo shahaadooyin lagu guddoonsiyay ku dhowaad 300 arday oo iyo baradeen nooyaaka shildume farshaxanka. Welina munaasabadan waxaa qayb galay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyo kamid ayiin xildhibaano iyo wasiira iyo marti sharaf kale oo iyo kamid ayiin waalidiinta ardadiyo dhaleen. Welina aan ku horeyntii gumiilasay ku hadaleena haana kumid waalidiinta ku qayb galay munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiyay ardada tiidiyo.
Yalin baahi walaay wal barday warqadii la qaaday meelon dhikilishilay wal mataras min sheegdo ini min sheegdo haddii ciyaalkii wal qabsatan Ilaahay min sheegdo wal qoriya mal waayo lama xirfid isu baraysiisu inta baraysiisu hormarsii bari kiisi maal.
Gududahayne unuga luboodka ee markaas idikin rooga adani ada markaasayto walbarad iidan jeeda, laakiin unaga migalka ay diroogaan gibroog fayle aan wiilal badan na dhalay.
Markulaa kotaba waalidiinta waliba miilasay ku hadalena haana kumada xildhibaanada oo waaniyo aasaasen meeluna kabarado farshaxanka iyo geeka kugalanjibeen ku dhawaad 300 arday oo siyaabo shalduun walan kabaradeen guda xaruntan.
Faraxsana kan kale ma ogaadaysaana gabro un hata inta wala ka barni bersho macalimiin ku fadaan walaagiyo bar un ha barni ini macalin ninka nagadana fadaan si una hoolu un bileerto ya fadaan yoogo madi hor beeslaan walka bardan hatana mishaarka qaadana fadaan una markii una fadheedanay taladaan ujeedadaan way haytay gabroogan maadaama yo reer jaraan walbarashadii na jarta bersho naftiyo dadwuwin nagdeen sidii nololiyo kamaariyay fadeen se iya ku kiri aan fadheen. Alxamdulillah, shukrulah, ka guulaysani geek ma Ilaahay inka mahadiyaane ini 160 gabdhood oo geeka gabalku 6 biloodna cashar hadhikaden oo geeka galanjibiyaantaas horta eedaan ka mahadsana. Tan lamaad may fadaana waalidiinta si la sheego wasiiradda walma dhaafna walbarasho way wala wiinadaba may ku wiinadaw wali fadaana hooyooyinka naftiyo ini walba malayta inta badan oo dibadda jarta may malayta dadkaas haddii oyoon iska taladan meega qobda koran hundura haytan dadka dibado jar hundura haytan dadkii muku warqabtan dalkii muku warqabtan una laakiin iska talani. Alxamdulillah, shukrillah, haddii reer Koonfur Galbeedana iska talani ini una nolol weydiisana dhiniga beero haaday, dhiniga caafimaadka haaday, dhiniga waxbarashada haaday, dhiniga xanaanada hoolaha haaday, una iska talani isiin wayla siinka faday mar in mar lamaad siinka nagay dadka dibida ka nool oo Koonfur Galbeed yo mar walba ka nage hunduro haytan dadkii muku warqabtan wali fadaana ininoo warqabtan dhibaatadan baahadan waxbarashadan ante haka nagadaasan awlaadiisin dibida on roortama jeeytaan meelo madi maylahaaysi waxa kuwaa inte kooyaan dalkuwaa kooyaan dadkii walbarfada hoob jaahil ayin dhibshaalata wali fadaana mar lamaad mar saddexaad mar afaraad sheegay jaalidiyo ka nool Koonfur Galbeed, Africa iyo Asia, Australia iyo Latin America, wali siin sheegay in dadkii kana ha caawiyo la fado iyo eesinka sheegay tiifiga Koonfur Galbeed ku faa'iidaysada shanta boqolood oo gabdhood oo intu wala ka baraasi 4 bilaamood iyo 5 bilaamood oo civil society iska darsantay ya ertiyo nan dhooshi waa sagaal qof. Marka wali fadaana inay siinay tahay may lahay dalkin iyo dadkin kuwa warqabta.
Wali kala diyaarsan lana wali isin may lahay ee una maadaama xildhibaano Koonfur Galbeed ini hadhaha dhigdan arrantan waltarkin iyo may lahay isin hadhaha dhigdan siin ku caawi doonaan hoob Ilaahay ara. Wali fadaana may lahay ini isin may lahay hadhaha dhigdan gibro meelaha barteen haka jeedan fadhiyaalka baarlamaanka ka sheegdan an gudbiidaan Koonfur Galbeed meel kastoo deganta ini arrantan deerta. Ee horta la sheegay wasiiradda iyada ama hasanta may lahay waa iyada indhagaajidi sidiya may lahay ee dalshe i dadya i gabroodii walaalidiintii inka heelanta kinka mahad celiyaan xil wasiir iyada kinka kama hadnagaana. Wali kale fadaane hooyooyinka inta rooga runtii gebro muhiimu gebro eda muhiimangayin gebro eda muhiimangayin waalidka awka dile.
Nadiifaha Jaarmiye weliba wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya yo weliba iyana munaasabadan qiibka hayti waana eedan gala dardaaranti dhammaan ardadan geeg iyo ka faa'iidaysadeen waana shahaadadan iyo laku guddoonsi.
Badan oo gebro walbaraday imtixaanaad mise kala tartama noocyadii shirduun langalo haddii una naskuweerna mahelaana nambarkii una fadaan taasna waliba nin diiday isiin nin diidan waalidiinta oo hooyooyinka nin diidaha lanka magalka waliba lagu faday idiis mas-uuliyadda saaran inti biilkii hadhici ini isu waxyaabahaas Lan baahnaa inuusa sheen, laakiin qofta lagu fado ini gabartii walbarta mustaqbalshe awlaadaas tarbiyayt waliba hooyadii waay. Hooyada hooban suubin runtii hadda tusaale aan waxyaabaha un hana diiro oo.
Si welbi haato waa markii inkureyti oo 300 arday oo ku qalanjibiyaan xaruntun oo walakabaraay qeybo shalduban ee hanraabta ku howlgalaasa guda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Masla Saala Mohamed, Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.